بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman ee Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar waxay markasta u ololeysaa una shaqeysaa Soomaali weyn meel kastay joogaan dulman xaqooda inay wanaagso, khaasatan reer Banaadir. Reer Banaadir xaqiiqadu way dulman yihiin. Reer Banaadir xaqoodu wuu maqan yahay. Soomaali weyn 70% waxaa lagu tilmaamay halafaa lagu tilmaamay, 4.5 baa la yidhi. Soomaali Ilaahay ayaa xaqood u maqan inuu raadiyo, bal waxaa u istaagtay Bandar ayaa u istaagtay. Bandar Media mar kastaba waxay ku faraxsan tahay dulmanayaasha dulma inay farxad geliso, dulmanayaasha dulma inay codkood ku hadasho. Haddaba maanta waxaan maanta ku faraxsanahay inaan mar kale idiin ballamino walaalkeena Cabaas Cabuud Abuukar Shaamow oo ku magacaabay Cabaas Camuudi, oo mar kastaba u ololeeya asagana sidii loo heli lahaa xaqa loo heli lahaa Soomaali xaqooda u heli lahaayeen. Cabaas waa aqoon-yahan indheergarad ah, kana soo shaqeeya wax badan Soomaali, wax badan kana og, wax badan xog badan hayo. Wuxuu diyaar u yahay maanta, daraadna sheeko qabyo noo ahayd inuu dhammaystiro, ay ahayd Xamarey marka horeyso xaggeed ka timid, yaa ku leh, xaggee laga askunay, yaa ku maamulayo, ilaa iyo dhammaadkii laga soo bilaabo 1800 iyo 1884-tii ilaa iyo up to now ayuu rabaa inuu wax badan ka sheekeeyo. Haddaba Cabaas waxaa sheekooyin ayaa dhex noo maraysay, sheekadii ayaa insha Allah ayaan horey usii qaadi doonaa. Intaan sheekada usii gala mar aan kusoo dhaweey walaalkeena Cabaas. Cabaas, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أخي العزيز محمد حاجي أمين.
جزاك الله خير. Aad iyo aad umahadsantahay waa Cabaas, waqtiga aad nasiisay inaad nagala qayb qaadato barnaamijyada khaaska ah ee Soomaaliya xaqooda lagu raadinayo. Cabaas, oo sida la socoto, daraad waxaa hawsha noo maraysay in gumaysigii Talyaaniga fajiistaha ahaa wax badan wadanka uu haystay ilaa iyo laga soo bilaabo 1955-tii ilaa iyo 1900 ilaa iyo 56-dii, 57-dii. Magaalooyinka, magaalada Muqdisho degmooyin badan ayay leedahay. Haddaba xalka muxuu noo marayay aad meesha kasii wad insha Allahu tacaala. Kusoo dhawa barnaamijkaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Walaalahaygi Soomaali, walaalahaygi heer Banaadir, waa idin salaami salaan oo kasoo go'day kal iyo laabta, cadada Qur'aanka 114-ta aan idinku salaamay. Salaanka dib waxaan idin leeyahay, fajisti Italiano markuu tagay ou soo noqday, dowladda governo fidishari italiana la leeyahay oo 60 dibutaato ilaa 70 dibutaato eh, afarna Carab eh, afarna Talyaani eh, labana Hindi iyo Baaniyaan ah, 60-na ah Soomaali ay ahayd. Waxaa dhacday in oo zendiko magaalada Xamar loo doortay oo la yidhaahdo Sheekh Mad Sheekh Jamaal, Jamaal Jabiye. Xamarna waxay ku ekayd markaasay meesha la yidhaahdo Xaaji Rajab amisana Bambeelmo amisana xisbi iyo Digil Mirifle, meeshii oo ay ahayd yacni xisbigooda ay oo deganaa. Dhanka kalena waxa waaye dhinacan Baraaka Cabdow ayay ku ekayd, buurta ayuu basaska ay ka noqon jirtay. Marka Jamaal Cabd Sheekh Axmed Sheekh Jamaal wuxuu sameeyey jidka baxaayo isla Baraaka Cabdow ou tagaayo meeshan la yidhaahdo Anzaloti. Dadka hadda ay u yaqaanaan Anzalotin ma aha, waa berina ma aha, magaciisa runtii ah waxa waaye Villaggio Nuovo waaye. Xamar waxaa laga geli jiray hal jid oo ka imaanaya dhanka Afgooye oo soo maraayo Iskool Bulutiyo Afasioni oo soo maraayo oo soo wareegsahay jidkan oo jidka gelayo maxaa la yidhaahdaa Anzaloti amisane maxaa la yidhaahdaa Villaggio Nuovo oo saas u baxaayo ma jirin. Agtaa jidcadaha meesha la leeyahay iyo Tahliil Warsame meesha uu deganaay iyo Bulo Obliki iyo waxyaalahaas dhan ma jirin, Hodane ma jirinbo. Marka wax walbo tallaababo tallaabaa ka horeyso. Tallaabooyinka oo Sheekh Axmed Sheekh Jamaal uu sameeyey waxay ahayd jidkaasoo jabiyey dadkii dhinacan Baraak Cabdo qaarkiis laga jabiyey iyo dhinacan Bulo Elai waxaa la siiyey dhinacan Anzaloti oo la leeyahay. Anzalotin ma aha, Villaggio Nuovo waaye. Saasay jidlamaad ku naqati oo afarsiyoon irdiis ku dhacaayo. Ha ahaato, waxaa dhacday Xamar inay weynaatay oo xornimo la qaatay. Marka intaan xornimada weli la qaadanin, Waxaa dhacday Hodan aasaaskiisii. Hodan waxa waaye doctor le iska dheh, Cilmi Boodhari gabadhii uu jeclaay ayaa lagu magacaabay, dhinacan Soomaalilenta ayaa lagu jiidanayay. Hodanna saasay ku baxday. Hodan ha ahaatee, siday aasaaska ay ku bilaabatay waxa waaye jidkan Shingani ku yaalo, nin la yidhaahdo Bartani ayaa lahaa meel supermarket oo khudaarta iyo farmaajooyinka iyo tifaaxa oo gaalasha ay ka iibsadaan, supermarket weyn camal. Marka safiirka Maraykanka welima degana Xamar, wuxuu ku maxaa la yidhahdaa ayuu u talagalay ninkan inuu shajiciyo oo yidhaahdo xaafadaanay Shingaan la yidhaahdo guri nooga dhis, anaa bixinayo oo kale contract. Dhulow iibsaday dhinacan safaaradda Maraykanka oo hadda maxaa la yidhahdaa masaajid jaamacada hortiisa xisaabsan, dhulkiyaa dhismi iyo waxaase lagu suubiyey, sidiiyaa safaaradda Maraykanka ay ku degtay. Ha ahaato.
Cabaaso, safaaradda Maraykanka intaan usii gudbin, markuu Talyaaniga haystay, qaabka Talyaaniga safaaradda Maraykanka intuusan imaanin, yaa magaalada xukumaya markaas? Gumaysiga Talyaaniga kadib mata Ingiriiska ma la shaqeynaya mise Maraykanka si caadi iskaga soo galay? Ogolaansho ma kusoo galay? Qaab noocuu kusoo galay Maraykanka isaga naftigiisa?
Maraykanka safiir ahaanow soo galay, ilaan asaga cilaaqaadka Soomaalida ma la yeelanayo, ma ogtahay? So cilaaqaadka wuxuu la yeelanaa dowladda isticmaarka eh. Adi waxaa ku isticmaalsalahay Talyaani. Ruqsadana wuxuu ku qaadanaa imaashada ee ogolaashada oo safiirka la ogolaanayo dowladda Talyaaniga, ilaan adi weli xornimo ma qaadanin. Marka sidaas darteed ayuu ku yimid ninkan Bartaan la yiraahdo, ayuu tixgeliyey oo shajiciyey in dhul uu iibsado oo guri dhisto, gurigaasna safaaradda Maraykanka contract in lagu siiyo oo ijaarto. Supermarketkii iyo wixii bisaasas ku dhaafi gaalka Talyaaniga.
Jamaal Jabiye markuu
Meeshaanaba beesa lacagta bilaa xisaabka soo gelayso oo akaunkiisa Yurubka loogu shubayo lacagta.
Jamaal Jabiye Jamaal Jabiye markuu jidadka dhisidiis uu bilaabay dhinaca Anzaloti oo Bilaaja Nova markii la dhihi jiray soo dhisay, ileen Xamar Jajab, Xamar Weyne buu kasoo bilaabay, xaguu kasoo bilaabay dhismaha jidka uu bilaabay dhisayay?
Dhinacan Buulu Barfuun waxa waaye, adiga Buulu Barfuun waxa waaye meeshaan maarkana oo Shinaama Africa dhinaciis banaan weyn ku yaalo iyo Shinaama Ceelgaab inta u dhexayso iyo meeshaan guryahan oo dhistay Unlay ayaa la jebiyey. Meeshaas waxaa la dhihi jiray Buulu Barfuun. Dadkii meesha laga qaaday ayaa la dejiyey dhinacan Anzaloti.
Anzaloti, magacaas Anzaloti xaguu ka yimid asalkiisa? Anzaloti yani magacaas
Anzaloti waxa waaye asaga Talyaan waaye, Anzaloti alamooda waaye. Yani magacan Anzaloti wuxuu ku yimid Boondheere oo soonka dadka suxuurta uu kicinaayo iyo Villaggio Nuovo dadkiis kicinaayo dhukanayo iyo aday Aba Xabiibi ayaa tartamaayo. Waxay ku tartamayaan anaa fiican, anaa fiican, dadkaygaa jira, dadkaygaa jira oo kale. Heesaa laysku faalin jiri.
Kadib maxaa dhacay Jamaal Jabiye markuu qabsaday yani dowladda Soomaaliya marka Talyaaniga oo barnaamijka 1900 ilaa goormuu xorriyadda Soomaaliya ay qaateen? Xorriyadda goormay qaateen?
60-kiyaa la qaatay. Intaan xornimada weli la gaarin, safaaradda Maraykanka dhismadiisa oo la dhisaayo, dhulkana la iibinayo, intay ka imaati waaye lacagtan ninkan dhisanayo intuu ka keenay? Fiyeeraha oo ku yaallo meeshii basaska laga raacayay
Kasoo horjeedkiisa
ayaa tartan loo suubiyey, guryaa la dhisay. Waxaa la yidhi baktiyaa nasiib, ninkii oo nambarkiisa helo waqtigii uu dhammaado fiyeeraha, gurigaas asagaa helaayo. Gurigaasna waxa waaye guriga Trebiana leeyahay Cabdiqaadir Zob uu helay. Yani gurbaan garabka kugu jira ama gacalkaa ku haayo waaye. Hodan baa taa saasay kusoo baxday. Jidka Hodan ma jirin oo jidkan lahaay Madiina.
Dhankan kale haddaan usii baxo, dhanka Cabdicasiis, dhanka
Mukarama maldaho jidkaan Makal Mukarama leeyahay ma jirin.
Dhankan waxaad ii sheegtay in kasoo bilaab ilaa iyo Anzaloti iyo Buulo Barafuma iyo zoonkaas ilaa zoonkan jidkaasaa keentay. Dhankan kalena goorma asay dhanka Cabdicasiiska iyo jidadka dhulalkaas oo kale ayagana ilaa iyo meelahaas ayagana qaab noocee loo dhisay? Yaa dhisay ayaga? Isla Jamaal muu maa dhisay?
Maya, waxa waaye Talyaaniga waaye, fascist Italian waaye. Jidkaan ka baxaayo safaaradda Faransiiska iyo safaaradda Itoobiyaanka hortooda maraaya, Cafe Nationalaska bilaabaha, waxaa isu tegahay ilaa dhinacan Cabdicasiis.
Jidka Cabdicasiiska hadda lagu magacaabo yaa ku magacaabay? Yani qoladii hore haysat baa ku magacaabay, Talyaaniga ku magacaabay?
Maya, Cabdicasiis Shalmatland waaye, Kamba Axmara la dhihi jiri, Campam of Ethiopian waaye, sidii village Arab camal markino, village of Arab waaye.
Marka hay ku soco marka taariikhda marka kadib maxaa isbedel la imaaday? Taariikhdii isbedelada imaadeen, qaabka?
Waxaa isbedel imaaday, yani wax la yidhaahdo Xamar way weynaatay, xabadii galayo buctir balaarati, si tartiib tartiib ayay u weynaatay. For example, hadda jidkan oo dabka ka baxayo oo aadaya Bakaaraha, Bakaaraha nuuryada lagu gubi jiray, dhagax oo nuuryada laga suubiyo. Annaga guryahayni kullibo Xamar badibo shameenta ma jirin. Dhismadayn waxay la ahayd dhagax oo caadi eh loo fajinaayo oo la gogoynaayo, la kor saarayo, iyo nuuryada iyo carada laysku qasaayo. Muka nuuryada la gadan jiray, shameentada saas dhan ma loo isticmaali jirin. Markaas kadib ayaa la hormaray ilaa hadda ay shameentada hadda ay socotaa. Dhagxaantii iyo nuuryada hataa ranji camalaa loo marsan jiray nuuryada guryaha.
Cabaas, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo. Waxa dadka qaarkood isweydiinayaan daraad adiga Xamar waxaad ku tiri inay ahayd dhul guduudan ee dadka qaarkood ay dhahaan Xamraa ay ahayd. Dadna waxay leeyihiin Xamar sideeda hore u jiri jirtay, waxay ka tirsantay Irir Samaale iyo sagaalka Irir Samaale ayay ku jirtaa. Taa maxaa ka leedahay adiga?
Taase waxa waaye diin leeya waaye. Hadda anaa hadda ku tilmaamaya, example aan kaaga qabanaa guriga madaxtooyada Villa Soomaaliya hoostiisa dhinaca Wardhiigley.
Si fiican.
Yani suuqa xoolaha la dhihi jiray. Suuqa xoolaha ka horna maxaa la dhihi jiray?
May, magacaas waxaad ku haystaa magacaas waxay dadaa waxay ku yidhahdeen, dadaa waxay dhaheen Xamar, odaygu wuxuu dhahay Xamraa ayaa magaca Carbeed waaye ama Iiraaniyas, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Magacan Xamar waxay ka timid asalkeeda Irir Samaale ka tirsan tahay, Irir ka tirsan tahay, sagaalka Samaale ku jirtaa.
Waxa waaye diin leeya kii waxa waaye Ibraahim Cigaal iyo maaragti maxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Cali Sharmaarki iyo Aadan Cabdulle Cusmaan iyo ilaa Aadan Cabdulle Cusmaan xaaskiisa Mujarteenay eed, Daarooday eed. Waxaasay khaati bilah ka joogeen. Waxay subsadaan wax la dhahay Irir Samaale. Waxa le maqli jirna Gorgaati iyo Abgaal iyo Hilibi iyo Wacdaan iyo makasti. Hadda waxaa ku soo baxay koo kale cuseeb, Mundulaa soo baxay. Mundul Xamar ku yaalla ma jira?
Mundul ma waxa waaye Mudulood, Mudulood ma mundul.
Hahe, Mudulood intaska imaan karaa magacaan waxa waaye waxaan ku idhi wartana warkii la dhaho haayo, warta dhiigga, war dhiig leyna warkii la dhaho haayo intaska yimid.
Tuku yimid.
Roobkana warkiis do'o, roobkana warkiis do'o, meeshaan oo xoolaha lagu gadaayey war dhiig leey biya ku kulmi jiray, biyo gaduudan. Ilaan roobkii do'o dhinaca markana oo maxaa la yidhaahdaa Sinai, suuqa jaadka iyo khabuuraha ee maxaa la yidhaahdaa Generaal Daauud iyo waxaan oo dhan ma jirin yaakhe. Roobna horkiis do'o, biyihii oo soo degto intaas ku kulmi jiri warta, biyo gaduudanaasna qahayo. Hada hadda magaalada marka fiiribna horkii roob as yimaado, yacni biyaha gaduudan oo ka degahayo badda ilaa Xamarow imaanaa gaduudkiisi. Animaa gaduudii mise adaa gaduudiisi?
Waa Ilaaha gaduudiye.
Dhulkaasee wixii la dhisti dhul oo lagu socohayo carabidoowaas isku bedelaa, sababtoo ay tahay adiga dhididkaagii Adi shaksiyan Maxamed dhididkaagi waxaa ku jiro wax la yidhaahdo dhusuq. Bacd siniin meeshii dhusuqaas oo ku dhacay midoobo isku bedela, cadaanna waa ka baxaa, gaduudna waa ka baxaa. Laakiin haddii hoos loo faago gaduudaa soo baxaay. Dhulka ilaaha suubsada, anuma suubinin, laakiin aniga waxa waaye wixiin arkay iyo siday tahayaan u sheega, ninkii anfacayay, ninkii anfacaynin.
Haddaba dib aan ugu laabano taariikhdeena, taariikhdan dib aan ugu laabano. Marka kadib maxaa dhacay? Xorriyadda Soomaaliya markii ay la siinaya, Talyaaniga uu siinayay, yaa loo dhiibay? Waxaa dadka qaarkood waxay leeyihiin markuu xilka rabay inuu wareejiyo wuxuu u yeeray Banaadir, u yeeray si xilka ugu wareejiyo, ayagana way ka diideen. Kadib ayuu dad kale, yani xisbiyada ugu wareejiyey. Marka hadalladaas maxaa ka jiro?
Akhi, heer Banaadir oo xil lagu wareejahay loo dhiibayo ma jiro. Heer Banaadir waxaa jiro oo mutarjimiin ahaayeen oo imbigaat u ahaayeen, yani wax u qorqoraayey makasti waa jiraa, laakiin heer Banaadir oo tala asu dhiibanayo ma jirto. Waxaa jirto sideed iyo ota Cavaliere della Soomaaliya la dhahaa, yani sideed qof oo ah qabaa'ilka Xamar degan oo madax ah, yani maamul u haayay ama aqoonsi u lahaayeen. Cavaliere-na markii la dhahaayo Carabtu waxay dhahaan faris, yani ama dadka fardaha ku dheereey. Yani hortii maxaa lagu dagaalamay? Seefaa lagu dagaalamay iyo faras sii loo koraayo ninka inuu kasaayo, iyo dabaal sii loo dabaalnayo inuu kasaayo, ileen doonaa la raaci jiri. Doontan horkii jabta qofkii waxaa laga rabaa inuu dabaalan karo. Hadda dad waxaa jirta oon hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan ku dhihi karo, anoo oo 9 jir eh, anoo 8 jir eh, oo doon la jabtay ayagoo Mombasa ka imaanayo, ilaa hadda oo la waaysan yahay. Hal nin kaliya ka baxsaday wixii doonta saarnayo o dhan. Halkaas ninna wuxuu ahaa Shir Axmed baan abowa la dhahaa, heer marka ah waagii Ingiriiska waaye, oo 50 iyo wax la jiro ayaa la helay. Marka waxa waaye adduunyada hadday horumartay, yani hadda meeshii oo xijka loo tagaayo 3 bilood 4 bilood loo socon jiri, hadda waxaa loo socdaa waa aragti 4 saac ama 2 saac. Concorde did raacdid hal saac inisbo Jidda way. Ana hadda adoo Sweden joogo hal saac inis ka bacdi Jiddan joogaa.
Cabaasow, waxaan rabaa inaan baasheen hore ugu sii socono. Waxaa la dhisay jidadkan Ancelotti hore la oran jiray, jidkii Ancelotti la sameeyey, Cabdicasiiska la sameeyey, dhismihii Xamar rabna inaan wax badan ka ogaano. Kadib jidadka xaafadaha kala dhisay iyagana yaa qaab noocee loo dhisay? Marka taasna ayadana xogaa rabna inaad noo sharaxdo.
Yani xaafadaha kale oo Ancelotti markii la dhisi kadib haddana waxaa la dhisi Hodan. Hodan dhismadiisu waxay ku bilaabatay dhinaca meeshan oo xisbiga dabka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo xisbiga ka furnayo leegadan horkiiska xanaaqi camal iyo makasti Xaaji Muqadama iska lahay meeshaas. Yani dhinacan oo Bakaaraha jidkiis ma jirin, dhinacan jidka leeyahay Sayidka Cali Caliyow ma jirin, dhinacan leeyahay guriga shaqaalaha ma jirin, dhinacan oo leeyahay maxaa la yidhahdaa warshad Coca-Cola ma jirin, makasti oo tarbuunkaas kukeeya la dhowaayo, waxyaalahan dhan ma jirin. Yaa akhay, Xamar waxay ku ekaat yani geesta oo banaanka yaala, yani waxaas ahay number 4, yani maxaa la yidhahdaa isbitaal Digfar iyo maxaa la yidhahdaa Shabeelle iyo Jubba iyo degdegaa lagu suubiye oo yani merkaad kumuun orobea suubis waxaynu suubisi maadaama xornimo la qaadahay meel weyn inuu jiraan. Isbitaal Martinia jiri isbitaal weyn ahaan, waxyaalahan kale dhan ma jirin. Isbitaal Madiina ma jirin, isbitaalkan oo leeyahay naagaha makasi isbitaal Banaadir ma jirin. Yani maxaa la yidhahdaa safaaradda Maraykanka meesha hadda oo ay degtay ugu dambeyntii shirkadda la dhahayo bensiinka baaray Singaler ayaa lahayd, safaaradda Maraykanka ma lahayn. Meeshaasna alaabtoodaas isu yiili.
Maraykanka waa kaa caqli badan yihiin, yani waa la iibsadi, waa la dhisi tartiib tartiib eh, waa xabadii goloyo bactir ballaaratay. Asaga hadda oo safaarad weynaa lagu leeyahay. Non è vero, dhulkaas Soomaaliya iskale. Shirkadda bensiinka baaraysa oo shirkadda Maraykanka singaleerka la dhahay hataa weli waxay qaadatay cayaartooy heermarka eh, cayaartooy heer Baraawe eh, cayaartooy reer Xamar eh oo baloonigu dheelay. Wax ay raadinayeen waxaas ahay dad xoog badan. Dadkan ileen almeent iyo waxaasay leeyihin, wax waa qaaqaadi karaan. Ilmihii markay arkeen ika cayaartooy in loo qortay u fahmeen, xamaalnimaa loo qortay, waa kasoo wada tageen.
Cabaas, dibadda u laabana. Kadib gumaysiga kadib xurriyada Soomaaliya ay qaatay 1960kii, 60kii, 69kii, xurriyadii la qaatay qaab noocee loo qaatay? Yaa ugu horreeyey markii madaxweynaha la dooranaya? Qaab noocee loo doortay? Ma baarlamaani baa doortay mise codaa, yani cod oo yani one man one vote loo doortay? Qaab noocee loo doortay?
Maya, baarlamaankaa doorteen. Baarlamaanka naftirkooda oo la doortay waxaa lagu doortay bifaatixa, faataxa loo marayo, sababtoo ay tahay dadka duqowda oo qabaa'ilka xakumo waxay qaatibilah ka joogeen ama kumisaariyaha ama ninka stationka xakumayo. For example, famiilka waxaa jira nin oo darawel ah, baabuurkiyaa la khallibmaa, baabuurkii oo iswadaayin orkiis khallibmo, dada baasjeer ahaana saarnaayeen, dadaa ku dhimahayo. Ninkii waa dhuumahaa camal, yani xirigaas ka cabsaha, kaaba qabiilkiisaa la qaban jiray oo leeyahay ninkaas keen. Marka dadka markii doorashada la gaaray, dadka oo aftaan eh oo dadka waayo arag leh waxaa la dhihi jiray: "Igaarkeyga faataxan ku marayna, adiga noogu qayb gal, dibutaat noo naqo." Faataxa loo mari jiray, mush bees as dhiibay asaga. Waa ku duceehaynaa maandhow, waa ku duceehaynaa.
Marka baarlamaankii, yani baarlamaanaa doortay, dowladda baarlamaanaa dooratay. Markii baarlamaanka uu doortay, qaabkii loo doortay?
Ninkii dibutaata ahay waxaas arkaa wixii governator ahay, wixii komisaari ahay, wixii oo stationka xukumayba asaga inay hoos imaahayaan. Markaasay bilaabatay doorashadii kale inay lacag dhiibaan. Tii bilow faataxa loo maray, tii labaad iikaa bees dhiibaayeen, tii saddexaad bastoolay isku qaateen.
Cabaasoo, meeshaan kaa dhex galo. Ee lacagta yaa dhiibaya? Ma dowladda? Cabaas, intaa meeshaan kaa dhex galo, lacagta aad sheegaysid ma qolada yani madaxtinimada rabta lacagta dhiibaysa mise ayagaa la siinaya lacagta? Yaa la siinaya lacagta? Yaa qaadanaya?
Ayaga inta dibutaat oo mushahar ma qaataano. Nin walba meel ma xakumo. Meesha xakumo wixii soo gasha asaga siduu rabo u maamulna, kii wasiir ah, kii capo department ah, kii oo maxaa la yidhahdaa zendik munishibi ah, nin walba maamulkiisii wixii oo dhinaciisa yimaado maamulkiisa asaa xukumo.
Marka taa waxay lamid tahay marka hadda tan hadda anaga isku haysano, yani musuqmaasuqan wuxuu kasoo bilowday yani xilligii doorashadeena anaga xurriyadda aan qaadanayna ay kasoo bilowday misleeda miyaa taas?
Ma ani waataan ku dhahay xisaabtan markii la bilaabayo waxaa lagu bilaabay sagaal muqdiino. Xisaabta kooway ka bilaabataa: kow, lama, saddex, afar, shan, lix, todoba, siyeed. Ma halahaan dhan waa laga boodi, sagaalaa laga bilaabay. 9, 10, 11, 12 waa la socda.
Marka mar haddii saas ay tahay, maxaan anaga isku eedaynaa? Anaga dhanaa waxaan ka samaysanahay corruption ka samaysanahay. Ee marba haddii asalkeena aan kusoo bilaab corruption kusoo bilaabana, taa maxaa la iskugu diidaa? Normal ay noo tahay anaga.
Okay, anaa hadda wax kalaan kuu sheegaa. Example, aniga habartayda heermarka waaye. Marka waxaa jiri nin oo la yidhaahdo, Allahu mustacaan, Shirif Maki, Shirif Ab Cumar Jawharow. Shirif Ab Cumar Jawharow baakorow haasi jiri hanuunow, yani dagaal badnaay ama uu la dagaalami jiray dadka Soomaalida. Ninkii dagaalka badan oo ay arkaan wixiis raba aada, waxaa la dhihi jiray: "War ninkan waa waalin yahay, naga daa waalidiisi." Yani ma waalna, wixiis ma la qaadi karo. Maxaa la yeelay, markii oo doorashada kow la gaaray, hal meelaa laga dooran jiray magaalada Marka.
Iskoola almintara la dhahaa oo konsolaatada meesha uu yili sanaadiiqa oo doorashada. Shirif Maki oo fadhii seejaha ninaa dharbaaxi, ulna waa lagu dhifti, waa la dakri. Ninkii la dakri dhiigaa ka socdaa, tabcan isbitaalkan dhinaciis waay in la geeyo oo la daaweey waaye, no?
Sax.
Ninkan Shariif Jawharow la dhahayna waxaa la yeelay safkuusoo ku jiro nin oo dhinacan oo la leeyahay Bulujaan, neefaa la khali, dhiiggiyaa lagu daadiyey. Ninkii usoo ordaaya as buurtaas kasoo degaa, yani ninkii waa la dili camal waay, dhiig neef ah lagu daadiyey.
Aad iyo aad.
Dadkii oo heer ebiyaal ahaayeen waxay dhaheen hadday doorashada basaan lay tahay, khalaas, anag guryahayna u naqayna. Fursadii la rabi meeshii eberay ka dhigeen, doorashadii saasay ku waayeen. Annaga dadkayna waxa waaye dad biiq eh ama cabsanaya, dad geesinimo inuu dadkiisa u dhinto ama nafsadiisii go'aanka uu gaaro waxa uu rabo inuu u dhinto diyaar uma aha. Dhibaatadaasaa ina haysataa.
Maya, iyaga reer Banaadir badanaa waxaa lagu tilmaamaa dadka qaarkoodna biiqay dhahaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin waa dad yani caqligooda shaqeynaya, waxaysan rabinba in la isdilo ama in la isdaawaco, xumaan la isgaarsiiya raalli ka ahayn, taa keenaysa inay dagaal
Caqliga lagu sheegaayo maxaa waaye Maxamed?
Ha.
Example, annaka nabarkiilnalxamahay maxaa lanugu xantaa? Lo'diyaa la furishalaya, islaantaa sheegtay, odaygiyay u sheegtay. Dariishdaas istaagi, waxaas arkay lo'dii la furinayo meeshii uu degan lahaa iyo waxaasay mugamaraba asaga ilmihiisii inay agoon naqdaan oo kaas dartiisa lo'daas darteeda isku dhinto. Waxaas leeyahay, iska dhaaf yaa, beryan suuq ka iibseynaa. Marka beryan suuq ka iibseynaa nabarka as dhoohayo ulujeedaska leeyahay reer magaalnimo waay taas, taasaa reer magaalnimada ah.
Hataa yani
Ninkii wuxuu maqlay beryan suuq ka iibsaa, asaga meeshiis oo isla dhoofi lahay ma la dhoofay, suuqoo geynaa. Suuqa markiis geey, ninkii waa dacwoonaa, wuxuu is leeyahay lo'daa anaa iska leh, xali habeennimay ahayd mugdi eh, laakiin hadda maalinimo waaye, il maalin iyo il cawis waa hal miya?
Maya.
Marka dacwaas qabaa, waxaa is leeyahay lo'daan lo'deeyo jiiraankaygaa la weydii, jiiraankiyaa la weydiiyaa, waxaan leeyahay Cabaas Xamuudi lo'diisii ka waranba, ma kasi kartaa? Haa, waa kasi karaa. Hay dhax inta kasoo bixiye yaa akhi, hadday tan ahayn tan camala aheedaas leeyahay, hal, lama, saddex, afar hadday saas dhahaan maxaa caddaadi? Na ninkii wixiisaas yahay usigan waxaa siri lo'deydi waay. Waxaa asaga boolo as leeyahay, boolo caday, boolo caday, boolo caday, boolo caday, lo'dii waa soo socay, markay coos iyo buunshow siin jiray.
Cabaas, intaas aanan kaga haddana aan usii gudubno. Kadib waxaa la doortay madaxweyne dowladdii gumeysiga baarlamaaniga la doortay, baarlamaaniga waxay doorteen madaxweyne doorteen. Madaxweyne marka la doortay qaab noocuu asaga naftigiisa ama Cabdirashiid maahan ama ninka ugu horreey horta la doortay?
Maya, waxaa la doortay ninka ugu horeeya Aadan.
Aadan Cabdulle, sorry, Aadan Cabdulle.
Iyo Muuse Boqor ay ahaayeen tartan.
Sorry, sorry. Waa Aadan Cabdille marka la doortay, yani nin waxaa si dimuqraadi ugu degay oo doorasho ugu degay. Dimuqraadigaas.
Markaas oo la doortay prime ministeran wuxuu magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Yani Cabdirashiid sidoo prime minister asu yahay, okay, adii waa la dumiyey, waxaa loo dhibay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Yani Cabdirasaaq Xaaji Xuseen haddana waa laga qaadi, waxaa loo dhiibay Maxamed Ibraahim Cigaal.
Aadan Cabdulle meeqa sano xukuumadda uu hayay?
Waxaan umaleeyaa, Allahu mustacaan, ilaa afkay been ka dhaaf, 6 sano ama u ahay, min 60kii ilaa 67dii inay aheedan umaleeyaa, 8 sano ama lahaynay.
Kadib marka doorasha loo qaaday, doorashada marka la qaaday ma ayadana tan sida hadda sida baarlamaaniga loo qaada loo doortay mise one man one vote loo doortay isagana?
Maya, baarlamaan le waaye, one man one vote ma jiro. One man one vote waxa waaye doorashada oo seejayaalka layska doorahay.
Hadda anaga fiir, Cabaaso, haddaan kaa dhex galo, hadda badanaa Soomaaliya waxay ku haminayaan ama rabaan in la sameeyo one man one vote. Haddaan weligeena aan isku dooran jirin one man one vote, aan isku dooran jirin, maxaa hadda koosgareynaya inaan barnaamijkaas isku mashquulino? Maysan qurux badnayn sideena caadiga inaan iska wadano, laakiin baarlamaanku uu noqdo baarlamaan daacad ah keliya bes oo ummaddiisa u shaqeynaya?
Hortii ma qabni wax la yidhahda state.
Maya.
Hadda laakiin state wax la yidhahdaa soo baxay, federal waa la kala googoosti, yani nin walba wuxuu isku magacaabay inuu asaga gobolkiisi oo uu madax bannaan yahay. Shalay ma jirin.
Cabaas, stateka haddaan kaa dhex galo, tusaale ahaan fiir, hadda aan maanta haddaan iskuul aado oo iskuulka fasalka koowaad iyo labaad aan dhigto oo afraad ka boodo, shanaad ka boodo, lixaad ka boodo oo eight ka bilaabo, fasaladii aan kasoo boodo maadooyinkiis ma xifdin karaa ama imtixaan uu geli karaa? Waa maya. Anaga haddaan aqoon u lahayn federaalka, aqoon u lahayn, goormaan ku guuleysanayna inaan barnaamijkaas aan dhaqaajin? Inaan aqoon uma lihinbe, dhaqan ahaan uma naqaano, weligeena
Waxaa jirta wax la dhahayo kudayashi, wax la dhahayo la jiraa dadkan kudaysasha lahayna waa imahayna, yani waxyaal oo maseer camal.
Soo lagama yaabo inaan ku gowno, maxaa yeele waqtiga waa naga lumooyaa. Ugu yaraan waxaan haysanaa hadda markii federaal 4 sano, 5 sano federaal lagu mashquulsan yahay.
Lugooy Maanoo dhiman, Maxamedow, lugooy maanoo dhiman. Lugooy waxa waaye hal ahaan sano min 50kii ilaa hadda meeq sano waaye?
Qof bini'aadamka wax bartaa, inuu wax bartaa qof bini'aadamka fiican, inaan barano dhibaatooyinka hadda.
Adi maxaa wax baraysaa? Dadkan waxay barteen inay qaataan wax oo waxooda ahayn. Maxaa wax la baraa? Maxaa wax la barayay?
Waxaan usoo noqonaa yani xorriyadda barnaamijkeeda.
70 sano waxaan ku jirnaa wax la yidhaahdo jiijiid, jiijiid aan ku jiido.
Aan usoo noqon Xamar, usoo laabano taa kuwa waan gaari doonaa. Hadda Xamar markii barnaamij yani markii la sameeyey, dowladdii la sameeyey, gumaysigii waa baxay, dhulal badanaa lasoo dhisay. Kadib deegaan ahaan marka maxaa isbedel yimid? Maxaa dhacay marka? Isbedelo badan imaadeen, isbedelada imaadeen maxay ka mid yihiin marka?
Yaa akhi, waxa waaye gobollada dhan oo iyo komisaariyaalka dhan lagu leeyahay iskoolo oo dugsi hoose ma jiri jirin. Dugsi hoose la jiri, dugsi dhexe ma jirin, dugsi sarena ma jirin. Safaaradahane waxay wada deganaayeen magaalada Xamar. Yani safaarad kasto markii iskoolka ou dadka ay dhameeyaan oy wax bartaan, hataa dadka yani iskoolka dhiganayo, macallimiinta, nin walba studentiisi warbixinoo ka bixinaa, ma ogtahay, sis wax u barta iyo sidii dakaaciisi uu yahay. Safaaradaha yani Talyaaniga ha ahaado, Faransiiska ha ahaado, Jarmanka ha ahaado, Maraykanka ha ahaado, maxaa la yidhahdaa, Ruushka ha ahaado. Ruushka waxaa keenay Xaaji Maxamed Xuseen leegada towkumaseer oo xisbiga oo subsad, maxaa la yidhahdaa, greedka. Marka waxa waaye dadkan Xamar la wada yimid, waxaa lagu wada yimid wax la yidhaahdo qaarna waxbarasho, qaarna waxa la yidhahda shaqa ahaan. Soomaalida qaarkooda waxay yeeli jireen ilmahooda waxay ku masruufaan mahayaan, laakiin ilmihii iskool ay dhigtaan. Iskoolkii waxaa la rabaa Xamarna markii la keeno guri ijaar, guri cunow iyo dharkiisi, buugagtiisi, wixiisi asna ma u waado. Waxaa iska yimid banaanka. Waxaa la yeeli jiray askar oo been ahaa la qori jiri, halka jumca les waardiya asgelaa. Ma ila fahamta macnaheedi?
Si fiican, si fiican.
Maxamed Amiin askariya loo qoraa, boolis waaye. Halka habeen jumca ah as waardiyi koroo haya, waardiyi haase, yani waxa waaye aakhir shahr sismu shahr ku qaato. Gurbaan reer Xamar waxay ku tiri gurbaan garabka kugu jira ama gacalkaa ku hayo. Yani waxa waaye gacalkiisa meeshan oo madax u ah nin askari oo hadli karo. Ninkan maxaa waaye halka jumca le loo qori la yeeli karo, digtonow geliye, shelara la geliye, kii afkiis kala qaado oo heer magaal ah. Askarigaas waa la xiraa, tamishanna waa la xiraa, tamishanna waa la ganaxa. Mugu maxaa u roon inuu aamuso, iska daymo waxbaa ku darsanin.
Cabaas, gabagabada ku dhownahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xamar ay hadda marka Xamar cabaar ka sheekeenay, hadda dadku waxay yidhahdaan Xamar iyo Banaadir, what's the difference? Maxaa oo Banaadirna intee la yidhahdaa, Xamarna intee la yidhahdaa? Banaadirna xaggee ka timid Banaadir?
Banaadir markii la yidhaahdo, waxa waaye horta dhinaca badaha oo dhan bu waxa waaye wada Banaadir waaye. Warshiikh, Xamar, Jaziira, Dhanaane, maxaa la yidhahdaa, Gandarsho, Jilib, Marko, Baraawo, meelahaas oo dhan waxa waaye dhinaca badda, waxa waaye Saaxil ay la mid tahay. Yani baxar iyo bari ay dadka kala degaan, no? Marka waxa waaye Banaadir nababka lagu dhawaaye rajoni Banaadir ayaa lagu magacaabay. Dadkayni meel kale ma degana, Banaadir yaan nahay, meeshaan u badannahay. Meelaha kale oon degno waxa waaye halkoo harkhaanley ah oo naadir ah, magasti, iyo halkoo manyika saswaale ah oo jim naagnaagoo ku dhacay. Yani qaaraa loogu sheekay gabdha oo indhahooda waaweyn oo ququraxleey eh, dheerdheer eh, saansaan eh, dhinacan Khalaafi, dhinacan Ethiopia ay degaan. Yani waa baxa, yani waxa naagi jaris, yani ninka oo kaashitoora eh, yani naag oo jarinayo waxaa isla mid yahay yani isagoo oo yani khabiir eh.
Ugu dambeyn, intaan barnaamijka intaan kaas intaan joojino Banaadir Xamar maanta intaan ku hakino, su'aal yaraan ku weydiinaa. Waa tii hadda ka hor la magacaabay kuraas la magacaabay in Banaadir la siiyey 13 kursi. 13 kursi la siiyey. Hadda maalmahan waxbaa soo baxayo. Marka maqal ahaan maxaad is leedahay? Hadda maalmahan oo suuqa ku jiraa, dowladda waxay leedahay qaarkood gabadha loo magacaabay kursiga Banaadir la siin lahaa, dadna way isku haystaan. Ilaa iyo hadda dood yaraa jirta. Marka taa maxaa ka leedahay xoogaan aan kusoo gabagabayna barnaamijkaas?
Yani horta waxa waaye gabadha Basma Cumar Axmed Maxamed Abukar, Camir Jaketi gabadhiisii ayaa loo magacaabay hal kursi oo golaha sare ah, 13, 12-aa maqan, meel ay ku maqan tahay ma sheegi karo. Marka waxaan leeyahay Basma Cumar Axmed Maxamed Abukar, congratulation, mabruuk, Ilaahay khayr ha kaaga dhigo waajibaadka oo ku saaran. Gabar ka soo bixi karto, gabar reer Banaadir eh, gabar Soomaali eh, gabar muslimad eh, inay noqoto tii horumar dalka iyo dadka iyo dowladdaba u sameehaysi inay noqoto oo ayada laga waana qaato ama misaal laga dhigto sideedoo kale Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan leeyahay congratulation, mabruuk, mabruuk, mabruuk. Ilaahay khayr iyo baraka ha ku daro, kuwa kalena Ilaahay khayr ha siiyo. Soomaali weyn oo dhanba dadka xuna Allah yahdiihum ayaan ku daraa.
Ugu dambeyn, Soomaali weyn, khaasatan reer Banaadir, maxaad baa fariin meesha halkan u marnaysaa maadaama ay ku jirno maalmihii ciidaha, maalinta ciida saddexaad aan ku jirno? Maxaad halkan u marnaysaa?
Ha Fadhiisanina, ha fadhiisanina, dadaala, socda, khayliya oon dagaal lahayn. Dadaal oo iyo dood oo xaq lagu dhicinaayo, xaqdadoona la qaadanayni ku dadaala. Ha seexanina, nin lagu seexdow ha seexan, xil baad sidaa ha seexan waaye. Taasaan idinku darsaa dadkiinaan reer Banaadirta ah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hortiina kheyr, gadaashiinana kheyr, garabkiina Allah galo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kaasi wuxuu ahaa Cabaas Cabuud Abuukar Shaamow oo ku magaca Cabaas Camuudi oo nagala qayb qaadanaya barnaamijkii taxanaha ahaa maalmahan ka shaqeynayna. Insha Allahu tacaala intaa kuma joojin doono. Maanta waxaynu taagan tahay Aadan Cadde ayaan maroonaa hadda, kadib Cabdirashiid ayaan gaari doonaa, kiskiska ilaa iyo madaxweyne hadda ugu dambeeya gaari doona haddii Allah uu dilo idmo. Cabaas, waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr jazaa, Ilaah ha ku barakeeyo waqtiga aad na siisay oo walaalaha aad hurtay. Soomaali weyn waxaan
Idin leenahay idinka waqtiga aad daawashada aad waqtiga ku lumiseen, jazaakum Allahu khayran jazaa. Ilaahay idin barakeeyo. Inta aan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa, inta ay midda intaan kula kulmi doona annaga ee bahdeena Bandar Banaadir, anagoo isku duwan, anigoo ah Maxamed Xaaji Amiin, Bandar Media, inta idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.